Waxaad arkaysaa mararka qaarkood reer wada jooga oo haddana kala jooga. Waxaa ka mid ah hooyadii aabihii waa wada joogaan, ciyaalkii cunno iyo iskuulkii wixii way helayaan, laakiin labadii waalid ma wada hadlayaan. Bal ee hadda wakhtiyadan aan ku jirno waxaan aaminsanahay in gabdhuhu ay halgankii qurbaha iyaga intaan aragnay safka hore kaga jiraan.
Sheekh, maxaa sababa burburka ku yimaada qoysaska Soomaaliyeed ee qurbaha?
Laakiin waxaa badan waxaa la yidhaha domestic abuse, gacan qaad baa badan. Walidaalika Bashir, waxaana soo martay hooyo Soomaaliyeed oo markaa aabbihii shaydaan intuu qaaday uu u gacan qaaday uu qoorta feedh kala helay, oo markaa qoortuu jabniin ayba ku dhowaatay, oo carruurtii oo arkaysa hooyadood ambalaans lagu qaaday. Markaa aabbuhu waa waddankii markii la joogo soo yaraysto, hooyadu way yara dudi, laakiin gabdhaha la safan jiray ee waxaad dhali kartay waa dhashay, walaalaan u baahannahay, odayga iska daa waxa. Maanta laakiin Gen Z waxay dhihi, "Mommy, he cheated you," bay dhihi. Marka moogtahay.
Inkastoo aad xustay, haddana ma la isdhihi karaa nolosha adag ee qurbaha taalla ee labadii waalidba ku qasbi karta in midba shift uu aado ay qayb ka noqoto burburka qoysaska?
Mar walba oo Bashir runtii ay soo wacaan lamaane markaa laga yaabo dhib inuu dhex yaallo, shayga u horeeyan weydiiye waxa weeye, waxaan idhaha, intaydaan masaajid ka iman ehelka u celiya arrinkan, ehelkaad ka dhalateen u celiya.
Doorka culummadu ay ku leedahay sidii ay isugu waari lahaayeen una sii jiri lahaayeen qoysaska Soomaaliyeed muxuu yahay? Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada Ohio Somali TV. Barnaamijka Haldoor ee Ohio Somali TV maanta waxaynu ku eegaynaa mowduuc xasaasi oo ah oo dhowaanahanba ku soo kordhaya bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, gaar ahaana dalkan Maraykanka, magaalada Columbus ee gobolkan Ohio. Barnaamijkan oo ah mid xasaasi ah, in badanna aan laga hadlin, ayaa waxa uu yahay dhinaca burburka ku yimaada qoysaska Soomaaliyeed ee qurbaha, gaar ahaana gobolkan Ohio, magaalada Columbus. Barnaamijkan waxaa marti noogu ah Sheekh Horseed Nuux oo ka mid ah ducaadda ama dadka wacyigeliya bulshada Soomaaliyeed, isla mar ahaantaana aad ku taqaanaan barnaamijka Waalid Legacy, oo inta badan sheekhu uu kaga hadlo sidii bulshada loo baraarujin lahaa, bulshadu ay isugu xirnaan lahayd, islamarkaana loo badbaadin lahaa qoysaska iyo dhallinyarada Soomaaliyeed. Sheekh Horseed Nuux, ku soo dhowow barnaamijka Haldoor ee Ohio Somali TV.
Bismillaah. Awalan waxaan rabaa bacd Allahi caza wajalla inaan u mahad celiyo bahda Ohio Somali TV howlaha qayimkeed runtii bulshada u haysaan. Waxaana rabaa inaan idin dhaho jazaakum Allahu khayran, waanan dhowahay.
Sheekh Horseed, barnaamijkan waxaanu si hoose ugu eegi doonaa dhacdooyin qarsoon oo qoto dheer oo bulshada saameyn ba'an ku leh. Waxaynu barnaamijkeennan ku eegaynaa burburka ku yimaada qoysaska Soomaaliyeed ee qurbaha, dhowaanahana kaas oo ahaa mid aada isu soo tarayay. Sheekh, maxaa sababa burburka ku yimaada qoysaska Soomaaliyeed ee qurbaha?
Bismillah walxamdulillah wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wabacd. Bashiir, runtii waa su-aal taagan una baahan in la falanqeeyo. Waxaan rabaa inaan hal tallaabo dib u qaadno oon maadaama mujtamac Soomaaliyeed nahay isbarbar dhigno dhaqamadii aanu lahayn iyo bay'adii aanu ka nimid, dhaqankii markaa jiray, qoysku siduu abuuraa, wejiga iyo suuradduu lahaa, iyo maanta midka aan wajahayno, si markaas farqiga u dhexeeya waxun fahm looga qaadan karo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waagii aan waddanka joognay, inta badan inta aan garanayo, reerku ama waa wada joogi jiray ama waa kala tegi jiray. Haddii markaa hooyadu ama gabadhu ay yara dudana, muddo kooban bay maqnaan jirto, support system ehel baa jiray. Inta badan waxaaba laga yaabaa culimmadu door badan kuma lahayn, laanna ehelka howlahaas runtii ku filaa. Maanta waxaan arkayna waxa weeye kelmadda hadda aanu isticmaalnay, burbur marka la yidhaah, waddamadan waxaa la yidhaha dysfunctional family. Wejiyo badan bay yeelan kartaa. Marka wejiyada aan arkay, maadaama aan nahay dad inta badan joogo xarumo la keeno mushkiladaha qoysaska Soomaaliyeed, khudbooyinkeenna iyo inta badan wacyigelinteena qaybo badan ayba kuba saabsan tahay. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood reer wada jooga oo haddana kala jooga. Waxaa ka mid ah hooyadii aabihii waa wada joogaan, ciyaalkii cunno iyo iskuulkii wixii way helayaan, laakiin labadii waalid ma wada hadlayaan. Marka waxaa jira wax la yidhaha silent treatment. Marka gurigii waa la wada joogaa, laakiin shaqa la iskuma leh. Malaha waxaa la isku qanciyey carruurta in la korsado. Saamaynta awlaadda ku yeelan barnaamij kale aanu kaga hadli doonaa. Mar waxaa imanaysa waa la wada joogaa, waa la wada hadlayaa.
Laakiin waxaa badan waxaa la yidhaha domestic abuse, gacan qaad baa badan. Walidaalika, Bashir, waxaana soo martay hooyo Soomaaliyeed oo markaa aabbihii shaydaan intuu qaaday uu u gacan qaaday, uu qoorta feedh kala helay, oo markaa qoortu jabniin ayba ku dhowaatay, oo carruurtii oo arkaysa hooyadood ambulance lagu qaaday.
Ileen oraa horaa tiri, aqoon la'aani noloshu waa iftiin la'aanoo haddii ay aqoon jirin adduunkaad arkaysaan ilays laguma guureen.
Dulucdiyo ujeeddada aan abbaara hadafkii akadeemiyada maantee arligeena laga helo midka ugu abaabulan waa Columbus Nuur Academy.
Farxadda aan idiin sidna waa in bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Ohio loogu bishaaraynayo in iskuulkii ay wada sugayeen ee Columbus Nuur Academy uu sanadkii labaad si rasmiya uga furan yahay Columbus.
Mar kale saamaynta ay ku yeelanayso awlaadda waa ka hadli doonaa. Sidoo kale hooyo bilays ugu yeedhay aabbihii, carruurtu markaa gabadhii curadaada arkayso aabbaheedii ay ku dayanaysay ee hormuudka u ahaa, oo niman markaa caddaan iyo madowood dee bilays isku jabiyeen.
Gardaduub waxay lahaayeen.
Garbaduub, bahdil caynkaas waynu garanayna saamaynta ay ku yeelanayso. Waxaa iyadana suuradda kale ay noqonaysaa aabbe intuu iska danaystay dee markaa reerka kaga tegay ama beeshii baan xildhibaan u noqon ama wax lamida, kadib meelahaas warkiisu yimid inuu reer kale samaystay, gabadhuna ay tiri ma iman kartid guriga. Taas iyadana laba suurad bay yeelan. Aabbihii oo cunaqabatayn dhaqaale reerkii saara, oo waxaan arkayno in badanna dhaca runtii, oo markaa reerku ay burbur qarka u saarnaanayaan, lianna teenagerskan maanta jooga, Bashir, waynu garanaynaa baahidooda. Waxay TV-ga ka arkaan bay rabaan.
Ayay u baahan yihiin.
Dhinaca kalena cadaaladdu waa muhiim. Hooyadii oo block ka saaraysa inuu marka gabadhii curadayd ama wiilkii aabaheed ay la hadasho, wax access uma leh.
aabbahood
Again, waxaynu arkaynaa in saamayn caruurta ay ku yarsa ay soo baxayso. Waxaa kaloo iyadana, Bashir, dhacda mararka qaarkood in waalidku ay wada joogaan, intaan sheegaynoo dhanna aanay shaqo ku lahayn. Waa la wada hadlayaa, gacan qaad ma jiro, odaygu meelaha ma soo minyaraysan. Laakiin, Bashiiroo, aafada kaleen aragnaa waxay tahay caruurta haba yaraate wax xil ah oo layska saarayo Ma jiro.
ma jirto.
Aabbuhu marka taraawiixda safka hore Tusbax dhigan uu ku degdegi, wiilkiisu xalay ma soo seexday, gabadhiisu xalay ma uruma hayo.
yuu taagan yahay.
Suuraddaa marka, Bashir, waa suuradda hadda aan arkayno ee waxaa la yidhahdo domestic maxaa jirtaa, dysfunctional family, burburka qoysku uu yeeshay. Marka waxaan rabay qodobka koowaad inaan horta suurad ka bixiyo maanta burburka qoyska marka la leeyahay inta suurad uu yeelan karo. Waxaa laga yaabaa marka in meesha ay ka soo baxdo maxaa furiinka keenaya. Hadda intaanu ka hadlayna furin xitaa maynaan gaarin.
Su-aashaasi dabcan waa midda xigta ee aan doonaya inaan barnaamijkan kugu weydiiyo. Daawadayaal, sidaad la socotaan, barnaamijkan ma aha waraysi oo keliya, waa wacyigelin, waa baraarujin iyo sidii bulshadu ay isugu xirnaan lahayd, isla mar ahaantaana ay meesha uga bixi lahaayeen waxyaabaha keena isku dhacyada qoysaska xaggooda. Sheekh Horseed, marka maxaa keenayay kula taha marka burburkaasi? Maxaa saldhig u ah? Waad soo sharaxday, laakiin maxaa saldhig u ah oo keeni kara burburka?
Waa sax. Mar haddaan sheegnay wejiyada suuradda iyo uu yeelanayo, waa sax in markaa xididka iyo cause-ka waxa la yidhaha la raadiyo. Awalan waxaan rabaa, Bashiiro, inagu maadaamaynu muslimiin nahay, habdhaqanka Islaamka marka la qeexayo sidiisaba qoyska hadafka loo taagay, Ilaahay wuxuu ku sharaxay litaskunuu ilayhi, inaad ku nagaataan ood ku xasishaan. Marka gurigu ma aha meel asal ahaan diintu ay ugu tala gashay meel depression iyo laga qaado stress.
Laga qaado. Waa meel lagu
Maanta cagsi baan arkaynaa. Maqaaxiyihii baa laga qaadayaa litaskunuu ilayhi, maaragtay, deganaantii iyo xasiloonidii.
Gurigiina is
Guriga marka la yimaado, naag inankan iga qaba iyo buuqii baa imanaya. Labada tiiru ku taagan yahayna waxa weeyaan wajacala baynakum mawaddatan waraxma, waa jacayl iyo naxariis. Walidaalika waxaan arkaynaa intan hore ee laysku indhasarcaadi jacaylku waxaa laga yaabaa inuu hadhow meesha ka yara baxo, laakiin naxariistii baa reerka isku haynaysa. Aabbuhu markuu marwada eego, caruurtaada hooyadood qaarkood laga yaaba in lagu qalay, hooyadu ay leedahay aabbihii habeeniyo maalin barafka u wareegaya, da'dooda saasay ahayd. Marka cause-ka markaan u nimaadno, waxaan rabaa inaan dhaho inta anagu aan aragnay, anagu markaan leeyahay dadka inta badan arrimahan ama xarumaha iyo macaahidda Islaamka loogu keeno, arrinta u horeysa, Bashiiran arkay waxa weeye runtii wax la yidhaahdo incompatibility. Ee labadii qof waxaad arkaysaa wax la yidhaha hooseeya wadaage ka dhexeeya Ma jirto.
ma jirto.
Waxaa marka guriga isugu imanaya Dad runtii aan ka hadal waddankan iyo mushkiladda hortaala iyo koriinka carruurta iyo wixii oo laga yaabo qaabkeenu isku guursan jiray, in abtigeed baa guursaday, in adeerkeed wiilay daris ahayn, saasoo kale, laakiin lama wada fadhiisan. Xisaab marka khaldan baa la isku yara dhufsadaa. Taas marka waxaan aragnay runtii hadhow wax badan baa isqardhaafa. Ninku doorkiisu muxuu ahaa? Gabadhu doorkeedu maxay ahayd? Xaggeen u soconnaa? Magaaladan ma ka guuraa? Ma Afrikaan aadna? Waxyaaba markii hore aan isa weydiinaa soo bixi.
Yaa soo baxay markii carruurta.
Waxaa salo ah Marka male dadkii masraxay ka wada duulaan oo laga wada hadlay ee jaangooyn laysla meel dhigay ma jirto. Waana arrin runtii inta badan diinteennu ay aad u dhiiragelisay, waxaa la yidhaha planning, qorshaynta. Taasi waa qodob aan aragnay asal u ah dhibaatooyin imanaya. Qodobka labaad runtii waxaan arkaa in dhoweyd waxaad moodaa in nimanku xaggooda ay runtii shanqadh badani ka soo yeedho. Shanqadhaasi ama tuhun ha noqoto ama wax jira ha noqoto oo ah reer kaluu samaystay. Kama hadlayo ma u bannaantay, waa baab kale, laakiin waxaan ka hadlaya waxa weeyaan shanqadhaa soo yeedhay ama tuhun ha noqdo ama wax jira ha noqdo, waxay noqotaa arrin doontii qoyska gilgisha.
Gilgisha.
Intooda badanna runtii waxay ku dambaysaa furiin bay keentaa, furiin bay keentaa. Taasna waa qodob labaadoon aragnay markaan arrimaha asal ku nimaadno. Midda saddexaad runtii waxaan aragnaa gabadh laga yaabo inay tahay qofta keliya ee qoyskii idlaa qurbaha u joogtay, shaqaynaysay, gacanta ku haysay, Qoyskii ka dhalatay.
isku haysay, qoyskii ay ka dhalatay.
Walaalkeed bay Hindiya ku biilayso, jaamacad dhigta. Gabadh caruur agoon haysato Masar joogta, tusaalaan usoo qaadanaya, bay gacanta ku haysay, iyadii wax la baxaysay. Waa gabadho mustaqbal bay rabtaa. Waxaa laga yaabaa marka meeshuu ninka odhan lahaa mas'uuliyaddan anay marka ifuushay,
maadaama aan anigu xil qaaday mas'uuliyaddaadi,
mas'uuliyaddaa qaaday, in runtii gabadhu marka ay gasho marxalada in qoyskeedii ay markaa iyadu gacanta midig u ahaydna ee mas'uuliyadda ay meesha ka baxdo, ee kaalmo iyo hiil fara badan Ayna ka helin.
aysan ka helin.
Waxaan marka sheegayna ummadeenoo dhan maaha, waxa weeye qaybo ka mida waxaan aragnay niman runtii mas'uuliyadda la wareegaa jira. Qolya waxaa jira gabadha dee weli inay iyadu mas'uuliyaddeedaa wadato. Taasna waa arrin aan aragnay, Bashiir. Marka laba weji baa imanaysa: 4ta sane u horreysee la isqabo iyo inta ka dambaysa labay noqon. Inta u horeysa furiinku wuxuu ku batay da'yarta la yidhaha Gen Z-ga ama late millennials, oo ah dadka markaa dhashay dhammaadkii sideetameeyihii markii Jamhuuriyadda Soomaaliya burburku dhacayay ama qurbahan ku koray ee guursaday. Waxaa iyaga ku badan furiinka 4ta sane u horeysa, duruufo u khaasaana keena, ama dadkii waddankii iskala yimid ama dee Uganda, Kenya, Ethiopia, waddamadan dariska oo bulshadeena ku badnayd soo galay meeshan. Iyaga runtii furiinkoodu 4ta sano, 3 sano maahe, waa marka muddo la joogay. Hadda saan kuu sheegayay, shanqadh ay soo yeedho, ninkii baa reer kale samaystay ama arrimo kale oo markaa aynu hadhow ka hadli doono.
Waa tahay, Sheekh Horseed, inkastoo aad xustay, haddana ma la isdhihi karaa nolosha adag ee qurbaha taalla ee labadii waalidba ku qasbi karta in midba shifti uu aado ay qayb ka noqoto burburka qoysaska?
Waxyaabaha ugu horeeya ee weliba uu shaydaanku isticmaalo weeye runtii, arrimaha ugu horeeya weeye. Waxaan, Bashiira, marka ku qanacsanahay waa run noloshan adag. Marka adag la leeyahay, u fiirsan noloshan waxa adag dhaqaale keliya maaha, duruuftiibaa adag, waktigii baan baraka lahayn. Qofkii isagoo shaqaynaya haddana hal jeeguu soo geli, 10 jeeguu qorayaa, waktigii baa maarayn u baahan, caruurtiibaa waxay u baahan tahay qaarkood iskuuladoodu bas male in la kala geeyo. Waxaasoo dhan baa marka waxay soo hosgalayaan maxay? Duruuftan adag ee qurbaha taala. Waxaana dib ugu noqon, Bashar, qodobkii aan lahaa incompatibility, lagama wada hadal.
Lagama wada hadlo marka hore.
Marka waa kow.
qorshe lama samayn.
Laakiin anagu waxaan aaminsan daba dhigi karaa waa la maarayn kari lahaa haddii markii hore waxaan la dhildhili lahaa oo laga wada hadli lahaa. Marka waa run, iyadaa qayb ka ah. Mararka qaarkoodna waxaan aragnay nimanku iyagoo moodaya in runtii ay ka helayaan deganaan inay reer kale samaystaan. Baa Bashiir, oo qodobkan waa muhiim, aabayaashuna way ka cadhoodaan, laakiin waa in la sheego.
Waa sax.
Waxaa ku dhaca ukumihii xaggan u joogaa burbura. Waxaan rabaa marka inaan idhahdo innaga waddankii markaynu joognay waxaa dhici jirtay, Bashiir, marka aabuhu waa waddankii markii la joogo sooma yaraysto, hooyadu way yara dudi, laakiin gabdhaha la safan jiray. Ee waxaad dhali kartay waad dhashay, walaalaan u baahannahay, odayga iska daa waxa maanta. Laakiin Gen Z waxay dhihi, "Mommy, he cheated you," bay dhihi. Marka ma ogtahay? Marka taas waxay keentay In xaggan gabdhahaad ku korinaysay ee dugsiga geynaysa ee daba socotay eed ilaalinaysay inaad weydo marka.
Eed ilaaliso qulubtooda.
Nin marka xaggan saldhigii ka burburayna waxa weeye
meel kale waxba uma tarayso. Waa tahay. Sheekh Horseed, waxaa jira dhaliil dadka qaarkood ay qabaan oo ay u jeediyaan dumarka Soomaaliyeed, taasoo ah in dhulkan la yimid iyo dhaqankan iyo sharciyadan lagu soo biiray, nolosha ku soo biiray, ay dumarku iska dhaadhiciyeen in ay yihiin awoodda guriga, codkooduna uu shaqaynahayo, xilligay doonaan ninkan cayrin karaan ama ay soo xarayn karaan. Arrintaa ma qabtaa?
Maya, ma qabo, bale anigu cagsigeedaan taaganahay, Bashiir, waana meesha runtii aan aaminsanahay ducaad badan inaan kaga duwanahay ee laba siyaaboodba. Kow, meeshan markii la yimaado waxaa isbedelaya doorkii ninku lahaa baa isbedelaya. Waxaan ka wadaa, maadaama shalay ninku ahaa ninka keenaya biilka, waxaa laga yaabaa maanta gabadhanuu guursaday wadamadan xirfadda, waxbarashada, shaqadii inay kaga horeyso, isagana laga yaaba in shaqadiisu ay tahay shaqo mara ama laga eriya ama uu waaye. Waa kiisas badanoo jira wey. Gabadhu marka waxay noqonaysaa, kama hadlayo mas-uuliyaddii anigu ay diinta sheegtay, waxaan ka hadlayaa mas-uuliyaddii halgankan dunyawiga ah jirtay. Gabadhii marka waxaa laga yaabaa in labada baabuur ee reerku leeyahay iyo insurancekooda iyo waxa Culayskoodu saaray.
Ay iyada ku qoran tahay.
Waxaan aragnay wey marka odaygu intuu sameeyo shan jeer iyo ka badan tahay.
inay ka badnaan
Taas marka waa run, waxaa ka iman kara ah aniga ah wixii la oran jiray deal makerka, waa arrin jirta wey. Laakiin dhinac kale runtii waxaa jira waxa weeyaan waayihii waddankan lasoo galay arrintaa way jirtay. Barnaamijyo la yidhaha ka maydha wixii ku soo maray iyo baariyal way jireen. Laakiin runtii waxaan aaminsanahay bulshadeenu maanta inay runtii aada uga kortay, bal ee hadda waqtiyadan aan ku jirno waxaan aaminsanahay in gabdhuhu ay halgankii qurbaha iyaga intaan aragnay safka hore kaga jiraan. Bashiir, xawaaladda haddaad aragto waxa safka ku jira waa iyaga. Lacagaha masaajidda aan oran de waa la odhan karaa odayga lacagtiisii weye, laakiin waxa runtii ordaya waa iyaga. Waxa dugsi qur-aanka gacan tahay ee ordaya waa iyaga. Mararka qaarkood marka annaga nimanka waxaan ku nidhaahnaa waxaa wanaagsan inaad noqoto mahmaahdii Soomaaliyeed ahayd, nimaan dhabtiisu ilma qoyin reer ma dhaqo, inaad dhabarka daaciso maadaama waxaanay kaa hayso. Ma jiraan gabdho laakiin dhaqdhaqaaqyadan feministku ay sameeyeen haa, oo aaminsan isku right baan nahay, isku kanaa nahay, isku waxbaan nahay. Kuwa waxaa ku badan qolada academiga ah ku badan, qoladan ma aragtay shirkadaha u shaqeeya, mas-uuliyaadka waaweyn loo dhiibay, laga yaaba inay waxbarashadan heer ka gaareen. Lianna waa mawduuc kale, laakiin runtii waxaan aaminsanahay western education marka la eego burburka qoyska runtii waxay ku leedahay saameyn badan bay ku leedahay, waana mawduuc kale wey.
Waa tahay. Sheekh Horseed, waxaad ka mid tahay ducaadda iyo culummada Soomaaliyeed ee gobolkan Ohio iyo guud ahaan waqooyiga America. Wax badan ayaad ka warqabtaa si hoose doorka culummadu ay ku leedahay sidii ay isugu waari lahaayeen una sii jiri lahaayeen qoysaska Soomaaliyeed muxuu yahay? Iskuullada Sanad waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee sida gaarka loo leeyahay ee Columbus ku yaal. Saddexda xarumood ee ku yaala waqooyiga, bariga iyo galbeedka waxaa ka go'an mid kasta bixinta waxbarasho tayo leh iyo soo saarista hogaamiyaasha mustaqbalka. Ilaa dugsiga hoose oo ah halka ay carruurtu ka bilaabaan tallaabada ugu horreysa ee dunida waxbarashada. Aadistooda dugsiyada sare oo halka ay ugu diyaargaroobaan mustaqbal leh fursado aan dhammaad lahayn. Hadafkeenna halkan waa bixinta heerka ugu sarreeya ee waxbarasho, tartan iyo dhiirigelin.
Mar walba oo, Bashir, runtii ay soo wacaan lamaane markaa laga yaabo dhib inuu dhex yaallo, shayga u horeeyan weydiiye waxa weeye, waxaan idhaha intaydan masaajid ka iman ehelka u celiya arrinkan, ehelkaad ka dhalateen u celiya. Laanna qur-aanku markuu tilmaamayo, ma aragtay, waxa weeyaan xakaman min ahli markuu Ilaahay leeyahay akhyaar ehelkeeda ah iyo akhyaar iyo waxgarad wiilka ehelkiisa ah in hawshan loo dhiibo oy labadooda u qor dhiibtaan, waxaad muddaa doorkaa uu ka baxay meesha. Markaasaa mararka qaarkood, Bashiir, waana runtii sababta anu aan aaminsanahay waxyaabaha qaarkood inaan ku dhiirano inaan sheegno, waxaa arrintii lagu soo wareejinayaa masaajidkii rag jooga masaajidka beytka Ilahay kama hadlayno, waa ragga jooga. Raggaas nin walba waxaa saameeya qaabka uu soo koray. Bashiiro, nin baa wuxuu ku soo koray nolol harsh ah oo aabihii hooyadii abuse garaynayay. Culturekaas waad la imanaysaa, backgroundkaas masaajidkaad la imanaysaa. Sheekhna waa sheekh Laga yaabo hooyadii aabii inay wada joogeen oo si quban loo soo koriyey. Waxaan isleeyahay marka xukunka ay bixinayaan mararka qaarkood Indhahanagaan ku aragnay wadaado gabadha uga helinaya wiilka.
wuu kala duwanaanaya.
Marka tusaalan, Bashiir, rabaa inaan bixiyo. Texas waxaa isdishay gabadh muslimado Bangladesh ayaa isdishay. Markaan raacay case-keeda, waxay ahayd gabadhani inay muddo ka soo dacwoonaysay odayga.
Ninkeedii.
Laakiin kelmadana "sabar, sabar, sabar, reerkaaga dhaqo", de Ilaahay ma banayn gabadhan dulmi ku sabar inaad tiraa. Xuquuq bay leedahay, waa in wiilka lala hadli karo. Markii aragtay wayna naga dhaqan dooyin dadka desi community-ga ba waxay noqotay gabadhii inay isdisho. Waxaan ka wadaa, Bashiiro, waxaa laga yaabaa ehelku inay uga aqoon badan yihiin mashaa'ikhda. Ehelku marka iyaga ha la shaqeeyaan mashaa'ikhda. Labadii ehelka ahaa ee lamaanaha labadoodii dhinac, Bashiir, ka socday, iyagu ha yimaadaan masaajidda, xogta culimmada ha u keenaan. Culimmaduna markaa shareecada iyo sharciga Alla dejiyey in marka ay u eegaan. Laakiin hadda waxaa dhacaysa iyagoon ehelka ogeyn bayna soo aadayaan. Marka anigu waan weydiiyaa: ehelka Ma og yahay?
Ehelkiinu ma ogyahay?
Ma u celiseen? Arrinta kale garab taale waxa weeyaan paperwork ha ku ordina, shuruucda waddankan ha ku ordina, oo ha ka tallaabsanina ehelkii iyo culimmadiina ha ka tallaabsanina. Marka waxaan isleeyahay, Bashir, saddex shay baa meesha taalla: doorkii ehelka, doorkii masaajidda, laakiin labadana waa inay isla shaqaynayaan, iyo iyagoo marka hore la rabo horta waxaan inay iyagu xaliyaan.
Ayagu xaliyaan.
Ahey.
Sheekh, gabagabadii, inkastoo barnaamijkan uu yahay mowduuc aad xasaasi oo ah una qoto dheer, hal waraysi iyo laba waraysi midna aan lagu soo koobi karin, maxay tahay in la sameeyo si looga hortago loogana badbaado burburka qoysaska Soomaaliyeed?
Bashiir, waxaan aaminsanahay saddex qodob ama laba qodob ba aan dhaho. Waa midda koowaad, burburka qoyska inaan kala saaro oon ku sargoyno jiilasha. Oday 70 sano jiro soo minyaraystay oo xaaskiisu kala tageen iyo laba aan 20 gaarinoo la isa siiyey, burburkooda isku khaanad ma gelin karo, isku factorsna ma qaadanayaan. Waxaan rabaa horta inaan burburka qoyska khaanada u kala samayno. Qolyahan hadda Gen Z-ga la yidhaha, Gen Z waxa 95-kii kadib iyo dhashay, iyaga counseling iyo maaragtay waxa la yidhahdo workshop, wacyigelin ku saabsan guurka iyo maaragtay mas-uuliyaddiisa waxa in runtii loo furo intaana isguursan. Taa la furo, ha laga furo community centerada aan leenahay, dadka baraha bulshada, dadka wax ka wacyigeliya iyo masaajidaba waan isleeyahay. Arrinta kale ee ku saabsan maaragtay dadka iyagu jiilasha kale ku jirana, waxaan isleeyahay iyagu waxay aad ugu waansamaan muxaadarooyinka culimada, laakiin qoladan waxaa laga yaabaa inay u tagaan counseling. Xitaa qofka la talinaya mararka qaarkood muslim maaha ee laakiin wuxuu eegayaa waxyaabo kale iyagu markaa u baahan yihin bay u tagayaan. Masalan waxay ku leeyihiin depression baa nahaya iyo wax lamida, moogta. Taasuna waxay ku xidhnaanaysaa aqoonta qofka mawduuca u leeyahay, diintiisa kuma xidhnaanayso.
Uu
Marka koo, Bashir, waxaan tilmaamayaa in la ogaado workshop iyo wacyigelin ka horeysa arrimaha qoyska. Waa midda labaad, in aan la isku khaldin marka meeshan dhaqankan ugu nimid ee la yidhaahdo the liberal world iyo habdhaqanka Islaamka.
iyo Dhaqanka
Fiiri meeshan dhaqankan, Bashir, ugu nimid, qodobkan waa muhiim. Caruurta iyo annagoo dhanba wuxuu nagu beeray waxa la yidhaha my rights, xuquuqdayda. Gabadhii waxay leedahay my rights, ninkiina wuxuu leeyahay my rights. Diinta waxay ku baraysaa inuu adigu ka fikiro my obligation, waajibka iga saaran reerka. Gabadhuna ay tiraa waajibka iga saaran odagayga iyo qoyska. Ajarkaaga iyo rightskaaga marka Alle xaggiisu yaallaa. Labadii qof marka right oriented maaho, ma raadinayaan waxa la yidhaha xuquuqdaydii iyo saamigaygii, laakiin waajibkii odayga, caruurta, qoyska iga saarnaa.
Xuquuqdii.
Odaygana uu leeyahay waajibkii xaajiyadda iyo carruurta iga saarnaa. Islaamku taasuuna barayaa, taas in iyadana la xoojiyo. Iyo qodobka u dambeeya ah in annagu ka bulsho ahaan, Bashiir, aan samaysano system aan ahayn call 911, system aan ahayn maxkamad xaggan, system aan ahayn lawyer, ee ah xeerbeegteennii, odayaasheenii. Aniga insha Allahu tacala, Bashiir, waxaa ii qorshaysan in aan barnaamij ka sameeyo waalidiinta Soomaalida ee 70-ka sano wada joogtay ee afarta jeer qaxday ee reerkoodu weligii burburin, sirta ka dambaysa maxay tahay?
Dabcan.
Ka dambaysa.
Dabcan sir aad u qoto dheer baa ka dhexaysa oo in la ogaado u baahan si jiilashan dambe ay tusaale ugu noqoto.
Insha Allah.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sheekh Horseed Nuux oo ka mid ah ducaadda ama dadka wacyigeliya bulshada, isla mar ahaantana caan ku ah barnaamijka Waalid Legacy oo sheekhu uu kaga hadlo kuna dhiirigeliya arrimaha dhalinyarada iyo wadajirka qoysaska. Barnaamijka Haldoor ayuu marti noogu ahaa Sheekh Horseed. Waxaan uga mahad celinaynaa waqtigiisa. Sidaas iyo nabadgelyo.